رمضان تجلى وابتسما.
Qofkii aan iskaga tegin waxa weeye beenta iyo afxumada iyo dembiga iyo macaasida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa ooma baahno, oo yani Ilaahay subxaana wa tacala oma baahno inuu cuntadiisa cabitaankiisa iskaga tago. Waxaa kaloo nabigu yidhi alayhi slat salaam, maalinta axadkiin uu sooman yahay, falaa yarfuth walaa yafsuq, yani yuusan dembaabin, yuusan walaa yaskhab, yuusan qaylyin. Fain saabahu axadun aw qaatala, hadduu qof uu caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul inii mru'un saa'im, hadhaho anu waan soomana. Marka walaalayaal, waxaa loo baahanya qofku maalintuu soomayo inuu xubnihiisa uu ka ilaaliyo macaasida. Maxaa yeele maqsuudka soonku maaha in cuntada iyo cabitaanka laga tagee, waxa weeye nafta in la tarbiyeeyo oo taqwada Ilaahay subxana wa tacala lagu tarbiyeeyo, xumaantana laga ilaaliyo. Saasuu soonku u noqonaya soon maqbuula. Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu tacala canhu wuxuu yihi, axadkiin maalinta uu sooman yahay carabkiisa iyo indhihiisa iyo maqalkiisaba xumaanta ha ka ilaaliyo. Maalinta uu sooman yahay maalintuu afuran yahayna yeena isku mid noqonin. Marka soonkeenna aan ilaashano suu soonkeenu u noqdo soon maqbuula. Waad mahadsantihiin.
Si aad isku diiwaangeliso Aqoon Maal, fariin gaaban u dir 150, waxaanaad ugu jawaab celisaa haa. Si aad uga qayb geshid tartanka Aqoon Maal ee bisha barakaysan ee Ramadaan, qaraac 150, kadib dooro namber 6. Kadib su-aasha maanta ayaa kuu soo baxaysa. Ka jawaab kana mid noqo tartamayaasha Aqoon Maal.